Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya? Shirkii goormee ayuu furmayaa? Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Madaxweyne Firdhiye kulamadii aan caadiga ahayn ee siyaasadeed ee uu ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho waa ay sii socdaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ay kulmeen, waxayna ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee diidan waxaa la fahamsan yahay in ay hal ujeedo oo keliya ka baqayaan, laakiin aysan jirin diidmo weyn oo ku saabsan in SSC loo diidan yahay maamulnimadeeda. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu durbadiiba bilaabay qabanqaabada shirka weyn ee badbaadinta Soomaaliya uu ugu magacdaray oo la isugu imaan doono. Farmaajo halkaas ma tegi doonaa? Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo weliba ragga kale ee culculus iyaguna halkaa ma tegi doonaan? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la siinayo talooyin ku saabsan in shirkan uu qabto, shirka guud ee wadatashiga ummadda Soomaaliyeedna uu qabto, haddii kale xaaladdu ay noqon doonto in Entebbe ama Kampala laysla aado, halkaasna Soomaaliya dowladnimadeeda khatar ay ku gasho. Beesha caalamka cadaadiskooda aad buu usii socdaa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qasab looga dhigayaa in Soomaali midaysan uu keeno, ama Jubbaland aan maqan aan laga ogolaanin, ama Puntland aan maqan aan laga ogolaanin, ama saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaan weli kasoo jawaabin baaqii dowladda aan laga aqbalayn. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalin Talaada ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 6da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jahwareer siyaasadeed dhexda uga jira, waxaana tan iyo markii uu kasoo laabtay magaalada Entebbe ee dalka Uganda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa shaksi aad iyo aad culaysyo kala kulmaya beesha caalamka. Ka hor inta uusan u bixin shirkaasna waa tii madaxweynaha uu tagay xerada Xalane oo uu la shiray xubnaha beesha caalamka, laguna cadaadiyey in mucaaradkana uu dhegaysto, Jubbaland iyo Puntlandna uu dhegaysto, Jubbaland iyo Puntland la-aantoodana uusan socon karin shirka wadatashiga qaran. Shirkii Uganda ka dhacay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday in muddo 3 bilood gudahood ah uu la yimaado Soomaali midaysan, kadibna laga wada hadli karo xaaladaha kale ee Soomaaliya. Shirkaas waxaa looga hadlay ciidamada Afrikaanka ah ee ajaaniibta ah ee Soomaaliya jooga iyo dhaqaalahooda sidii lagu heli lahaa. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaana loo xil saaray inay ka shaqeeyaan fududeynta arrintan oo caalamka ay la xiriiraan. Maraykanka dhaqaalihiisii waa uu jartay, waxaana uu sheegay in dad iskhilaafsan uusan dhaqaale ku taageeri karin, waxaana taasi daba taalla sharuud kale oo dowladda Maraykanka ay soo rogtay oo muujinaysa in haddii isaga $1 milyan lagu soo qoro ay tahay waddan kasta oo beesha caalamka ka mid ah min $1 milyan inay bixiyaan, haddii kale Maraykanka uusan dhaqaale bixin doonin. Dhaqaalaha ugu badanna Maraykan ayaa horaan u bixin jiray. Arrintan waxaa Trump uu ku sifeeyey in la ilaalinayo lacagaha canshuuraadka ee laga soo ururiyey shacabweynaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxay ku cadaadinayaan Jubbaland iyo Puntland inay qasab tahay inay shirkan fadhiyaan. Jubbaland lama casuumin oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr maalmood ka hor ayuu Kismaayo dib ugu laabtay, waxaana uu joogay magaalada Nairobi muddo bil ku dhow, isaga oo la kulmay xubno ka mid a beesha caalamka. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa dhex mara waa la ogyahay. Maadaama aan la casuuminna Axmed maanta isaga in loo baahan yahay ayaa muuqata. Inuu ogolaan doono shirkan iyo in kalena cid taqaana ma laha. Saciid Cabdulaahi Deni oo rajada ugu badan laga lahaa inuu magaalada Muqdisho kasoo dego waa uu diiday, wuxuuna si cad u sheegay shir Soomaaliya lagu badbaadinayo inuu Garowe ku qaban doono, shirkaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid aayaha dadka Soomaaliyeed ay uga tashanayaan. Puntland horey ayay u sheegtay inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan waxay sheegtay in lacag ay samaysan doonto. Dhowaan waxay sheegtay in aqoonsiga muwaadinimo ay samaysan doonto. Waxaadna moodaa meeshii Somaliland ay martay 34 sano ka hor in hadda ay marayso maamulka Puntland. Saddexda maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya culays lama filaan ayuu madaxweynuhu kala kulmayaa, sababtoo ah waxay ka cagajiidayaan SSC Khaatumo Meel ay fadhido in dood ay ka furaan, iyaga oo leh SSC maamul mandate haysta ma aha madaxweyne. Xitaa haddii ay meesha fadhiyaan Firdhiye iyo wafdigiisa, waxaa habboon in gorgortan aysan ka geli karin qodobada qaar, maadaama inagu aan nahay maamul goboleed buuxa, SSC na maamul goboleed si rasmi ah dowladdu ay u aqoonsatay, baarlamaanka iyo golaha wasiiraduna ay meel mariyeen uusan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa waxaa usii dheer culays kale oo gudaha ka haysta, kaa oo in muddo ah huursanaa. Xisbiga UPD xubno badan oo ku jira waa la ilaabay oo mar dhow lama arkin iyaga oo loo magacaabayo xilal ama dad ay keesteen oo xilal la siinayo. Xisbiga cusub ee hadda la dhisayna ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee Brito lagu wado gelinka dambe in lagu shaaciyo magaalada Muqdisho, qaabka loo dhisay dad badan ayaa dood ka qaba. Waxaana ka mid ah Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aaminsan in Digil iyo Mirifle halkan ay ku dulunsan yihiin oo ay u baahan yihiin meel madaxweynenimo ay uga tartami karaan, maadaama musharax madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay guddoomiyaha xisbigana uu yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirkii lagu waday shalay inuu furmo waa uu fashilmay, maalinkii Khamiista waa uu fashilmay. Welina war rasmi ah oo villada ka soo baxay oo lagu leeyahay shirka waqti hebel ayuu furmayaa ma jirto. Lafta Gareen gelinka dambe ee maanta inuu imaado ayaa macquul ah. Birita gelinka hore xitaa haddii uu shirka furmo, waxaa macquul ah in la joojiyo, sababtoo ah birita waxay ku beegan tahay maalinka la shaacin doono xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay samaysteen. Dadka dowladda dhaliila waxay leeyihiin meeshii laga sugayey shirka wadatashiga qaran ee NCC magaciisa loo soo gaabiyo, ma waxaan sugaynaa shirka Cadaaladda iyo Wadajirka ee xisbigaasi oo iyagu isku caanashubaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo taageero uu ka sugayey taageero ka heli waayey, waxaana sidoo kale madaxweynaha lagu dhaleeceynayaa inuu irdaha ka xirtay dadka xaaladan adag la fardaamin lahaa oo uu bannaanka iska joojiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdow iyo rag kale waxa ay wadaan abaabul xoogan. Beesha caalamka ayaana aad loogu tartamaya. Xubnaha mucaaradka waxay rabaan in caalamka ay ka gadaan Soomaaliya in khatar ay ku jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khatartan uu horseeday, loona baahan yahay in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo oo shir weyn laysugu yimaado. Xitaa xubno ka mid a mucaaradka ayaa la ogaaday inay ku doodayaan shirkan in dibadda lagu qabto, haddii la diidana in xeendaabka Xalana uu ka dhaco oo aysan kula kulmi karin madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya xeendaabkeeda iyo meel kaloo lamid ah. Doodaha kale ee mucaaradka ay wadaan waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta sida loogu dhiibay uu ka bedelay, dowladnimadana uu ka dhigay isaga, qoyskiisa iyo saaxiibadii, taas oo ay ku tilmaamayaan wax la aqbali karo inaysan ahayn. Sidoo kale, daawadayaal, xubnaha beesha caalamka iyaguna way fahamsan yihiin waxa socda. Caadiyan beesha caalamka sida ay u shaqeeyaan waxay tahay in ciddii raaysa iyagu ay la jiraan. Tusaale ahaan, markii Axmed Madoobe la weerarayey waxay la jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo jebiyey Raaskambooni ciidankiisana waxa ay la jireen Axmed Madoobe. Maanta waxay ka shaqaynayaan in Axmed Madoobe aqoonsi la siiyo, gogasha uu kusoo laabto, si caadi ahna loo wada hadlo, inkastoo Xasan iyo Xamse arrintaas ay u muuqdaan in dhimasho ay ka xigaan. Saaxiibada beesha caalamka iyo xiriirka ka dhexeeya xubnaha mucaaradka aad buu u xoogeystay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Xitaa shirar qarsoodi ayaa ka dhacay magaalada Nairobi oo looga ashtakoonayay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in badan lahaa loo joojin maayo, hadda eridaas waa ay diiday beesha caalamka, waxaana lagu qasbayaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Hadda Soomaali heshiis ah in diiradda la saaro ayay muhiimad gaara u arkaan. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Muqdisho muxuu ka wadaa? Tan iyo maalinkii uu yimid Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdigiisana ay ku yimaadeen casuumaad rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkii taariikhiga ahaa ee dhowaan Laascaanood uu ku tegey, waxaa muuqata in Cabdulqaadir Firdhiye safaf loogu jiro. Safiirka Norway ayay is arkeen, waxayna ka wada hadleen xaalado badan oo ku saabsan siyaasadda iyo barnaamijyo horumarineed oo ay u baahan yihiin reer SSC in loo fuliyo. Waxay is arkeen safiirka dowladda Qatar u jooga magaalada Muqdisho oo ay ka wada hadleen sidoo kale xaaladda isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac, wada shaqayn dhex marta iyo mashaariic la filayo dowladda Qatar inay ka fuliso dhulka SSC Khaatumo. Waxaa u tegey xubno miisaankooda culus yahay oo uu ka mid yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wariyaal ayaa u tegey, sidoo kale siyaasiyiin badan ayaa u tegey.
Goordhow madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo waxay is arkeen madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor gurigiisa ayuu ugu tegey madaxweyne Firdhiye, waxaana guriga madaxweyne Qoorqoor ka dhacay shir kooban oo looga wada hadlay iskaashiga Galmudug iyo weliba SSC. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tegitaankiisa ama isaga in loo yimaado waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in Qoorqoor uusan caqabad ku ahayn SSC Khaatumo iyo jiritaankeeda. Si kale haddii loo dhigo, dad asal ahaan reer SSC ah ayaa degan dhulka SSC la yiraahdo, dad asal ahaan reer Galmudug ah ayaa degan dhulka la yiraahdo SSC, dadkaasi oo la rabo in saami qaybsi fiican ay ka helaan maamulka SSC Khaatumo, wada shaqayn fiicanna ay dhex marto iyaga iyo guud ahaanba beelaha kale ee la degan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, saddexduba waxaa lagu eedeynayaa inaysan ku qanacsaneen in wax la yidhaahdo SSC meesha ay timaado, iyagoo raba sidii hore ay ula googoosan jireen dowladda Soomaaliya, islamarkaana qodobada la isugu qaban jiray weli sideedu ay u ahaato oo SSC arrintan saameyn aysan ku yeelan. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, madaxweynaha SSC Khaatumo dadka qaar ayaa waxa ay baraha bulshada geliyeen inuu fashilmay oo ninkan uu yahay nin aan wax rajo ah ka lahayn in shir uu ka qayb galo, uuna isaga tegi doono magaalada Muqdisho isagoon wax shir ah ka qayb galin. Laakiin villada waxay rabtaa ninkan in la dhex geeyo shirkan, islamarkaana wadahadallada qayb uu ka noqdo, maadaama ra-iisul wasaaraha warkiisa aan la beenin karin oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre afkiisa laga maqlay Khaatumo waa dowlad goboleed hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Firdhiye iyo sida loola dhaqmo marka shirkan uu furmo ayay ku xiran tahay. Firdhiye shirkii ugu dambeeyey waa uu tegey, warbixin ayaana laga dhagaystay. Sidoo kale keligii ma tegin ee wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaasi Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, ayaa goobta fadhiyey. Waxaana lagu shaaciyey in warbixinta laga dhagaystay Cabdulqaadir Firdhiye ay ahayd warbixin ku saabsan ammaanka guud ee SSC iyo xaaladaha kala duwan ee SSC, inkastoo la lahaa waxaa laga wada hadlayay ceelasha Holhol iyo waxyaabo kale oo ku saabsan arrimo muhiim u ah maamulka SSC iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Reer SSC waxay aaminsan yihiin inay yihiin Soomaali badanna ay rumaysan tahay in ay yihiin buundada isku xiraysa Soomaali weyn iyo isku haynteeda, ayna kaga soo horjeedaan Somaliland oo gooni ugoosad damacsaneed 34-tii sano aan kasoo gudubnay, iyaga oo leh haddii SSC la dayaco waxaa la dayacay ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mid dhuleed iyo mid shacabba. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladahan oo dhan ay jiraan, beesha caalamka SSC Khaatumo mowqifkooda maysan ku cabirin, laakiin marba xubno ka mida beesha caalamka haddii hadda Muqdisho ay isku arkeen madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, waxaa la leeyahay xirsigu waa uu xiran yahay oo SSC Khaatumo culays badan oo ay la kulmayso ma jirto. Dad ayaa raba in Firdhiyo oo sacbo maran, wax shir ahna aan ka qaybgelin, uu ka huleelo magaalada caasimadda ee Muqdisho, danihiisa gaarkana uu qabsado. Xaaladda cakiran ee siyaasadeed marka dhinac kasta laga eego, SSC marmarsi ayaa laga dhiganayaa ee qodobo kale ayaa laysku hayaa sida muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fakerayaa muddo sanad ah oo uu hartay inuu culayska saaro wax kasta oo dowladdiisa ay u baahan doonto marka muddaxileedkiisa uu dhammaad yahay, in hadda doodeeda ay bilaabato ama laga heshiiyo ama laysku khilaafo. Laakiin marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood iyo wax lamida ay u dhiman tahay, ay xaaladdu noqoto wax walbaa inay isdul saaran yihiin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kulamo gaargaara ayaa ka socda dhinaca kale, waxaana leh kulamadan xildhibaano mucaarad ah. Goordhow waxaa Muqdisho kusoo laabtay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo Aljeris uga qayb galay shirka baarlamaanada ee Afrikaanka ah hogaankooda. Dhowr maalmood ayuu halkaas ku maqnaa, waxaana soo dhoweeyey xildhibaano tiradoodu aysan badnayn Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, qaarkoodna waa wasiiro isla ka tirsan federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe imaanshiyihiisa ayaa kusoo beegmay xilli berita mucaaradka ay ku hanjabeen inay geyn doonaan xarunta golaha shacabka mooshin ka dhan ah Sheekh Aadan Madoobe. Mooshinkii hore ay u keeneenna waxba uusan iska bedelin, islamarkaana ay sheegeen haddii ay qaban waayaan guddoonka baarlamaanka wixii ka dhaca golaha shacabka inaysan iyagu mas-uul ka ahayn oo mas-uuliyadda ay qaadayaan hogaanka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, golihiisa shacabka. Arrintan iyaduna cabsi weyn ayaa laga muujinayaa oo waxaa loo arkaa khatar weyn inay tahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, si mooshinkan uu u baajiyo dhowr waddo ayuu soo maray. Wuxuu ka laabtay Xasaanad kaxayuubintii Cabdulaahi Abiib, xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku celiyey kiiskaasi guddiga anshaxa ee baarlamaanka. Waxaa sidoo kale uu ka ganaaxay kalfadhiyada baarlamaanka 20 ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu buuq ka kiciyey golaha shacabka, sida uu ku eedeeyey, islamarkaana amniga golaha shacabka inay khatar ku yihiin sheegay. Maalin ka hor ayaana laga qaaday xayiraadda, oo guddoomiye Cabdulaahi Abshirow ayaa sheegay in xayiraadda laga qaaday 20-kaas xildhibaan oo isla shalayba ka soo muuqday kalfadhigii dib loo furay ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya golihiisa shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku dayay in guddi uu u diro xildhibaanadan si hoosena loola hadlo, laakiin intaas oo wadaba way baajin weysay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, mooshinka laga wado hoos loo dhigo. Ma baarlamaanka ayuu dib u xiri doonaa Sheekh Aadan Madoobe? Ma dhaqaale ayuu adeegsan doonaa oo uu kudladan ku kala furfuri doono? Lama yaqaano, laakiin villada wax taageera ah inaysan uga soo socon ayaa muuqata, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskiisa uu haysto, xilliganna uusan joogin xilli uu difaaci karo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, si la mid ah sidii Sheekh Aadan Madoobe dhowr jeer uu u difaacay dad duulaan ku ahaa ama xildhibaano duulaan ku ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa halkaas maraysa. Britana baarlamaanka Soomaaliya ayaa indhaha lagu wada hayaa iyo waxaa kasoo kordhi doonta xaaladiisa, iyadoo mucaaradka kulamada goonigooniga ay wadaan ay ku rabaan in xildhibaan horle ay ku helaan, sidoo kalena ay ku muujiyaan 100-ka xildhibaan ka badan ee ay sheegayaan inay saxeexeen warqadda mooshinka ee la doonayo in meesha looga qaado guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaana Allah.